Jawaanka ka imanaya India ama Malaysia waxaa inooga profit wanaagsan oo inooga cibaado wanaagsan oo Ilaahayna ajar kugu siinaya, xoolahaagana kuugu kordhinaya marka tacabka dhulka gashaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Cabdiqaadir Imaan Warsame, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa maanta kulan la qaatay guddi hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada. Kulankani oo saacada socday, warbaahintuuna dibad joog ka ahayd, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Cabdiqaadir Imaan Warsame.
Waxaa noo yeedhay guddigii dhaqaalaha iyo ganacsiga ee maxay baarlamaanka ama wakiilada waxaan idhaahdaba. Guddidu dee waxay beryahanba waday inay munaaqashaad ku samayso miisaaniyadda 2023-ka. Waad la socotaan, kolley wasiiro horena way idin soo mareen, waana idin soo mari doonaan mas-uuliyiinta qaranka oo la weydiinayo waxay ka qabaan miisaaniyadda 2023-ka. Waa maroo dee horta maskaxda waynu ku haynaa in dal curdina oo miisaaniyaddiisu yar tahay, waxayntiisu yar tahay, iminkana crisis fara badan oo adduunka jiro. Kii Covidkeenu ka soo baxnay, waxaynu galnay kii dagaalkii Ukraine iyo Ruushka, waxaynu galnay kan maxay dengue feverka, cudurro badan oo istaba jooga, badxidhankii, shidaalkii caalamiga ahay oo kacay, ganacsigii adduunka oo yaraaday, maraakiibtii oo yaraatay, containerkii ku iman jiray 2000 oo 17,000 ku yimaada. Nacam, crisis after crisis after crisis. Dabaltaana niyaddaynu ku hayno oo miisaaniyaddaynu helnaa maxay ku base garaysan tahay? Waxay ku base garaysan tahay cashuurta inaga soo gasha dekedda Berbera, Waaheen, suuqii Waaheen ee weynaa ee inaga gubtay, dekedda maxayde dryga ah ama magaalo xuduudeedka Wajaale oo iyaduna hadda xidhantayba. Marka dee crisis noocaasaynu ku jirnaaye, taana bal baahiyo oo dadka u caqli celiyo oo adduunka u bandhiga. Badhna adduunkaynu la qabnaa, badhna innaka ayay gooni inugu tahay. Dee markaa waynu kacaakufaynaa, taasuna waa mid halkeeda ah. Xildhibaanada waanu isla afgarannay, su'aalo badan bayna weydiiyeen, jawaabahoodii oo waafiyaanu siinay. Waxaa lagu jiraa crisiskii, food crisis adduunka. Qolo kastaa way xidhatay wixii yaraa ayaa soo saaraysay. Innakuna waxaanu ahayn dadka dependentka ku ah ama ku xidhan ama noloshooduba ku xidhan tahay wax dekeddaa Berbera ka soo baxa. 95% waa laynoo soo dhoofiyaa, hadday cunto tahay, hadday sharaab tahay, hadday dhar tahay, hadday kaba tahay, hadday musbaar tahay, hadday irbadda, irbad baa ugu yaro, waa laynoo soo dhoofiyaa. Waxaanu samaysanaa ma jirto. Adduunkina bad xidhankaasaa socdaa. Maxaynu yeelaynaa? Waxaynu yeelaynaa ugu horreysaa waa wasaaradda beerahoo la dhiirigeliyo, wasaaradda beeraha oo investment la siiyo, oo iyaduna ay policygii ama siyaasaddii ay ku hagi lahayd siday dadka u jeclaysiin lahayd inay wax beertaan. Dhulkeennu 1.3 billion hectare ayaa beera noqon karaa, waxaa laga soo beeri karaa. Waxaanaynu beeranaa 10% in ka yar. Sidaynu u dhiirigelinaa, sidaynu u hirgelinaa, sidaynu ugu dhiiranaa inaynu tujaarteenna iyo nimanka dhaqaalaha inoo haya aynu maxayday aynu idhahnaa dhulkii aamina, kaasaa profitka jawaanka ka imanaya India ama Malaysia waxaa inooga profit wanaagsan oo inooga cibaado wanaagsan oo Ilaahayna ajar kugu siinaya, xoolahaagana kuugu kordhinaya marka tacabka dhulka gashaan. Tujaarteedana taasaan leeyahay. Dowladdu hadda ama xukuumaddu way miisaaniyaddii wasaaradda beeraha tixgelin bay siisay, maadaama food security crisis ama food crisis uu jiro adduunkii, wasaaraddii in la dhiirigeliyo oo idinkuna dhiirigelisaan.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.